Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, isku soo noqda wanaagsan. Waa maanta iyo qiso kale. Week baan ka maqnaa, break baan qaatay, fasax baa lagu jiray, allergy baa nagu dhacay. Waxaan ku yidhi waqti baa la waayay. But anyway, I'm back, alxamdulillah. One week is okay waan malaynayaa. It's more than a week waan malaynaya, like xamala, like I'm back, yeah. Subscribe gare hadda haysaasay haysi eegine weli ma eegsaa, waxba kuma soo wado. Anyway, maanta waxaa iga siya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, aad iyo aad baa mahadsantihiin dadkay taageera igu xidhan. Marmar waan iska faraxsanahay, alxamdulilah baan idhahdaa. Anyway, maanta sheeka idin hayaa. I don't know why aan maanta ku bilaabay, but anyway, waxa ma laha sheekadan bilaabina. Sheekadani calaamo fara badan bay ku tusaysaa inaad maaragtay double check samaysid dadka social media ku jira, dadka maxaa lahahdaa soo xiranaya weji aynay lahayn oo nolosha dhabta aad moodaysid oo maasha Allah. Hadda dhalinyaro badan baa moodaya dadkan hadda aad sawirada aragtaan, maasha Allah, maasha Allah, alla ilaahay saa iga dhiga, amiin de. Laakiin de maxay ahaydee, situationka sidan maaha. Basically labadan ruuxa aragtaan, maasha Allah, gabadh marta niqaab bay xidhan tahay, waad aragtaa. Soo inankuna wallahi wuxuu wiil diintu ka muuqato, nuur nuur baad moodaa, maasha Allah. Badan saasa maaha, waxaa kama jiraa meesha, absolutely nothing. Labadan qof waa Faransiis, markaa dee waa nin soo turjumayahay. Ninkan Adam hooyadii iyo maaragtay iyo isaga waa laba shaydaan u malaynaya. Gabadhani waxaa la yidhi maxay ahayday, anigu saan de hadda ile wax xaqiiqa ma jirto, waxa lala wareegiyo waayo qof baa igu taagereeyay TikToka. Marka waa idin soo gudbinayaa sheekadu si ku socoto iyo waxay tahay. Marka ilaa hadda muddo 8 bilood bay labadan qof isqabeen. Waxaa la yidhahdaa wiilka Aadan baa la yidhahdaa, iyadana no Nasiya anu bixeena. I can't, wallahi ma xasuusto magaceeda sida loo, but anyway, gabadha waxaa la yidhi iyadu markaa Muslim ma ahayn. Labadan qof waa isjeclaadeen, wiilku waa Muslim isagu, hooyadii isaga familigiis waa Muslim. Gabadhu markaa iyadu waa Faransiis oo maxay ahayday isaan jeclahay, laakiin waxaan leeyahay Muslim maaha. Markay labadan ay isjeclaadeen bay tiri Muslim baa noqonayaa. Familigeedina way gooyeen oo waxay yidhahdeen dee ma haddaad maaragtay anagu kuma raacsan ninkan inaad guursatid. Marka maadaama nin Muslim raacday, gabadhii dee way fogaatay. Reer waxa u noqday markaa isaga hooyadii iyo isaga. Dee 8 bilood baa markaa laisqabaa. TikTok markaa buu isagu leeyahay followers fara badan buu leeyahay. Inta badanna followerska waxay ku heleen waxa weeyaan labadan maaragtay oo marba videoyada arkaysaan oo sidaa maaragtay laisku dhegdhegayo. Waan soo dhexgalaya markasta, waan idhahdaa please, dadka inta badan ku sheegaa jacaylka ina tusaya videoyada sidan oo kale waxba kama jiraan. Runta idin sheegaya, usually laba qof oo isjecel, maxay ahayde, iyagoo dee maxaa lahahdaa tala idin siinayo kale, like ama tusaale wax idin tusaya ama like role model doonaya inay waxyaabaha la tusi karo caadi. Laakiin too much markay noqoto, mid baan ku sheegaya, Ingiriis waxa la yihahdaa "It's too good to be true." Wax haddaad aragtid maaragtay perfect ah ma ku sheegaa, ogow waxaas wax kama jiraan. It's like waxa weeyaan haddaad aragtid wax aad ku cajabiyey too much kuguna aad maaragtay aad is leedahay wow, like waxaana dee alla aad indhahaaga ishaada ka ilaalinaysidba, usually waxaa kama jiraan, like it's not true basic waxa ka socda. Marka labadan qofi dhalinyaro badan bay soo jiiteen, Muslim ah, dad maaragtay Islaam ah dee oo maxay ahayde oo ku faraxsanaa gabadhan indha shareeran, wiilkan nuurka ka muuqdo. Marka labadooda jacaylkaasay soo bandhigi jireen TikTok kiisa maaragtay buu gabadha ku xayeysiin jireen saan u arko, oo jacayl been ay xayeysiin jireen. So gabadhu markaa nolol kale ku nooshahayba ilaa iyo maalinta ninkan Aadam guursatay, nolol kale ku nooshahay oo waxa weeyaan ninkana wuuba garaacaa. So shareerkan waxaa lagu qarinayaa waxa weeyaan jugta uu gaarsiiyo inanta jirkeeda oo dhan. Sawiray soo dhigtay, nolosheeday ka sheekaysay, nabar baa ku yaala. Marka waxaan uu markuu maaragtay videoga la duubayo wuu khasbayaa. Ta kale waxaa la yidhi inanta indha shareer maaha, Muslim way noqotay oo dee diinta Islaamka way soo gashay, laakiin waxaa la yidhi may doonayn inay indha shareer qaadato, may doonayn inay masar qaadato ama dee xijaabka weyn si loo yaqaano ay sidato. It was only for TikTok ama YouTube ama wax, I don't know, meelahaasay duuduubi jireen, wax ka soo gelin jireen. Real life ku jirtay iyo waxaan social media ay soo dhigayeen. Half a million, nearly half a million followers buu ka helay hadda TikToka. Marka waxaa la yidhi inanta uu ku qarin jiray oo maaragtay fake smile buu meesha soo gelin jiray, sida maaragtay laba qofoo dee Islaam, diinta Islaamka oo kale maaragtay dee maxaa la image fiican ka bixinaya. No, hooyadii markaa bay u tagtay, tiri, "Ninka iga qabo." Marka iyadu way baqaysay maadaama xasuusatay, like she has nobody, like familigeedii maadaama ninkan Muslim ay raacday way jareen. Markaa she has nobody. Marka maxaa ku dhacday gabadha? Markaa waxay u tagtaa hooyadii layidhi guri bay degan yihiin, waa kuwa is aroosay naaleerkii bay ka dambeeyay. Waxaa dhacday markaa inantu maadaama saan sheegay wax aanan qofna haysan, wiilka hooyadii bay u tagtaa. Markaasay ku tiraahdaa, "Wiilkaagu saasuu sameeyaa, please la hadal." Waxay ku jawaabtay, "Wiilka waa inaad caruur dhashid, markaas waxaan joojinaya, markaasuu ku jeclaanaya." Markaasuu waxa ay lasoo bandhigay masaajada ay u diraysay isaga, ay maarata ay isu dirayeen cayda, maxay ahayday dee sharmuutay, wax aanan maarata afka lasoo mari karin buu xaaskiisa hadda u guursaday buu messageka ugu dirayay. Hadduuba obviously maxay cay taraysa hadduu qofku maarata jirdil uu ku bilaabayba? Like hooyadii markaa intay inanta u naxariisan lahayd oo odhan lahayd, dee hooyadaa baa noqonayaayo ama dee waa dhalinyaro, da-dooda saxdaa ma xasuusto, laakiin waa aad bay u yaryihiin. Hooyadii halkii laga rabay maaragtay inay de wiilkeeda ay tiraahdo de waxa maaragtay, weliba qof dumara, like ay tiraahdo, "Gabadha maxaad u dilaysaa, jiri dilaysaa, like dumarka lama dilo." Waxayba ku tiri inantii, "Na haddaad doonaysid inuu ku naxariisto oo uu si fiican kula dhaqmo, waa inaad caruur u dhashid." Ta kale waxaa layidhi gabadha markii horeba ay hooyada ay baratay wanaag bay ku baratay, farxad, soo dhaweyn. Waxay tiri dadkii gabadha markaa live bay mar soo gashay, livekeeda baan in daawaday. Liveka markaa gabadha waxay leedahay, like, I can't believe. Inta badan waxay tiri, aniga macaa laftigayga maskaxdaydu half of it waa ilaaway, laakiin waxaan idiin sheegayaa bay markaa liveka ka lahayd intaan xasuusan karo. Laakiin waxay tiri, waxaan xasuustaa dee hooyadii waxay ahayd malaa'ig oo kale, like istakfirullah. Laakiin de se iyadu sheegaysa, waxay tiri like aad iyo aad. Markaa waxay tiri weji kale labaduba ila soo baxeen markii intaanan aan diinta aan soo gelin ama aan guursan 8 bilood ka hor bay tiri hooyadaasi waxay ahayd hooyo fiican. Marka anigu isma lahayn saas isu bedeleysaa. Marka waxaas lahaa un adiga khaldan wax saasa. Marka example bay samaysay waxyaabaha uu marka uu dee markuu dilayo kale. Waxay tiri message bay aragtay markii hadda inta iyagu labadooda isla sheekaysan bay telefoonkiisa wuxuu ka helay, iyada telefoonkeeda wuxuu ka dhex helay message niman hore ay dee isla sheekaysanayeen oo wax messageyada ay isdhadhaafsanayeen. Like gabadhani Muslim bay noqotay. Waxay marka hore ahayd iyo dadka la sheekeysanaysay de waa wax hore, like qofka uma qaban kartid, maxaa la uma qabsan kartid waxa hore dhacay. Anyway, wiilkan caruur buu ila egyahay. Runta sheegaa, nin laguma sheegi karo. Like kelmadda nin waxaa loo ninka oo kale waa qof waxa weeyaan nin ah, like oo dee ixtiraam oo naxariis, caawimaad, like qof nin raga waa la yidhahdaa nin la yidhahdaa. Laakiin nin waxaan waxa laguma sheego. Hadduuba ninku gacan qaadoba, like ama xaajiyadiisa caayo, like you're useless to me. Anyway, marka waxaa la yidhi the reason waxa weeyaan ay markii dambe dee iyadu loo maqli waayey, waxaa la yidhi gabadha guriga ku xidhi jiray qafil qac. I don't know, like telephone waxa haysataa, TikTok waa haysataa, kolley telephone baa haysataa, bay haysataa. Why sidee loo ogaan waaye? Like asxaab ma jirto miyaa? Dad social media arkay inuu ninkaaga yahay, inkastoo aad shareeran tahay, laakiin haddana real life ku yaqaana. I don't know, qofun baa hadli lahaa. Laakiin anigu inay waxaan hadda anigu idiin soo gudbinaya, anigu de aan soo maqlay, inay xaqiiqada tahay iyo in kale maarata, anigu de wuxuu dhamaba anigu like waan idiin soo gudbinaya. Laakiin anigu intaan gabadha laftigeeda iyadoo live soo fadhiisatay baan arkay oo markaa sheekeynaysa intay tiri, intii ay sheegaysay, it looks real. Marka hadda kolley waxaa socda, maxaa lahahdaa, divorce maarata, si dee labada qof loo kala loo furi lahaa, because sharciyan Faransiiska way isqabaan. Isagana waxaa la yidhi, I don't know inay run iyo been tahay, ma garan, because major maxay ahayd news oo ka hadlaya ma arkin. Laakiin saan maqlay dadka maarata dee reaction ka bixinaya sheekadaas, wiilka waa la qabtay, jeelka ku jiraa. Run iyo been inay tahay ma garanayo, I don't know. But anyway, videogan waxa weeyaan waa noocyada aan markasta ka yidhaahdo, please, like dhalinyaro haddaad tihiin, ka fakara, maxay ahayd, nolosha. I'm telling you, usually, yeah, nolosha adigu haysatid is 10 times better qofka aad arkaysid telefoonka ka dhex arkaysid. Uu hadduuba dad aragtid maku sheegaa, qof maku sheegaa wax normally uu qof labada ka dhexeeya oo dee iyaga khuseeya soo bandhigaya waxyaaba fara badan baan sheegaya, like oo dee You shouldn't see it. Like, why aniga qofkaas anu ogaanaya inuu dhab u jecel yahay oo kale? Like, dantayda maaha. Like, I don't care. Laba qof aniga iyo dantayda waxa weeyaan labada qof inay respect ay siiyaan oo ay, maxay ahayday, si like binaadnimo u noolaadaan hadday macaa wax isla soo duubayaan. Laakiin in maanta o dhan laysku dhego oo laysdhununkado oo halkaa laysu soo diro jacayl beena, like waxaa taas calaamada waxyaa big flag weeyaan. This is not true. Adaa lagu maaragtay busy lagaa dhigayaa. And then usually dadkaasina waa laba wajiile. If you ever see someone maaragtay overdoing it, waxa la yidhahdaa ka badbadinaya, hey, it's not true. Anyway, that's my opinion. Insha Allah haddii maarata wax soo kordhaan sheekadan oo information dee saxa maarata oo aan idinla wadaagin, waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Marka anigu talay maarata iga ahayd videogani. Haddaad adigu maarata saas aad jacayl beena soo dhigtay, hayga xanaaq, waa rune. Asalaamu calaykum.